Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maku soo gaartay akhbaarta walaalkan falastiiniga ah iyo sida uu nafta ugu keenay ciidamada Israa'iil? Intaasoo helicoptero, drones ayaa la kiciyey sababtiisa. Muxuu yahay ninkan qisadiisa? Waan ka hadli doonaa, bal video yo ayaa inla wadaagi doonaa Ilahay idinkiisa, dhowr xabo ah, laba xabo. Wasiirka maaliyadda Israa'iil oo qiraaya markan si cadcad dhulka ay Urdun ka haystaan, awalba dhul badan ay ka haysteen dabcan, laakiin qeyb kale ayaa waxay dhaheen qeybtaasi dowladda ayaa iskale Israa'iil, yacni waana dhismaan ku bilaabayna, waa dhul Urdun iskale hadda ogow. South Africa oo sheegaysa arrin loo baahan yahay in la ogaado, maxay tahay? Israa'iil waxay isku dayeysaa inay pressure saarto maxkamadda caalamka in qaraaraadka ay dabcan soo saarayso gadaal u dhigto oo ama maxaan ku dhahay adiga ay khafiifiso iyo wixii lamidka ah. Sidaasoo kale videogan waxaad ku arkaysaa caalamkan ay tusaayaan ciidamada Israa'iil oo si fun ah, baashaal ah, oo iska caadi, ciyaar ciyaar yacni u gubaya guryihii Falastiiniyiinta. Sidaasoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey isbitaalka Ashifa iyo wixii ka dhacay aan la wadaagi doonaa Ilaah idinkiisa. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan Jarmalka ra-iisul wasaarihiisa lagu dhagan yahay. Bal hal mar shirkan jaraa'id ila fiirsada.
Findet die Liebe zum Lesen. Ob als Kind abends vor dem Einschlafen, als junger Politiker im Zug zwischen Hamburg und Bonn oder jetzt, hör auf.
Almuhim, wuxuu la hadlayaa ummad badan, meel ayuu joogaa, hadal ujeedinaya saad ujeedaan. Waxaa ka dhex kacaya gabar Israa'iileed ah iyo group kale, laakiin dabcan gabadha ugu cod dheer. Almuhim, waxay leedahay inaad dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo wanaag aad ka sheekayso waxba haba yaraatee kuma tarayso, maxaa yeele gacmahaada dhiig ku wadataayo lacagtaad ku bixisaan Israa'iil aad siisaan macnaha ayaa Falastiiniinta lagu gumaadaya oo u sahashay Israa'iil waxyaalaha ay samaynaysa inay samayso. Sidaasoo kale waxaad ka difaacaysaan Israa'iil in xataa xukunkii caalamka maxkamadda aynan qaban. Marka almuhim way ku orinaysaa Marka ugaarsi.
Zu brüllen. Dabei bin ich genauso wenig auf einen. Ich glaube, dass es nicht richtig ist, Demokratie mit lautem Brüllen zu verwechseln. Und deshalb bitte ich nochmal allen, die hier anwesend sind, die Möglichkeit zu geben, an diesem Gespräch
Macnaha wuxuu isku dayayaa inuu hadalkiisa wato oo dhaho dimuqraadiyadda inay qoftan la dagaalamaysaa iyo qof walba inuu xur u yahay wuxuu doono inuu sameeyo iyo inayna kala qaybisay doonaysaa iyo ayadana
dieser Veranstaltung teilzunehmen. Ich jedenfalls glaube, das wäre in aller Sinne. Folgen
Okay, hal mar arrintan aan dul istaagno wax yar. Ma aragteen hogaamiyaashii, wasiiro, senataro, xildhibaano, Maraykan ha ahaadaan, kuwa Yurub ha ahaadaan, oo sidaa la ugaarsanayo? Macnaha ma ugaarsanaya muslimiinta, ogow. Waxa ugaarsanaya waa caddaankii, waa gaaladii, waa kiristaankii, waa yahuudi ayaa ugaarsanaya meel al meeshay galaan. Waxaa igu cajiibsanaa qolo senatarada Maraykan ka mid ah oo mukhaayad fadhiya inta loogu soo galay tii lagu dhigay, Ilaah baa ogaa ilaa ay intay carareen meesha ka baxeen. Macnaha camera la dawataa qaylo maxay yacni meelay galaan la'yihiin, laakiin nacam go-aankooda iyo awooddooda iyo yani waa wax muuqda oo hadda cidna aanan inkirayn. Waxaan ku xijinaynaa isbitaalka Ashifa. Maxaa ka socda isbitaalka Ashifa? Israa'iil waxay samaysay dabcan korontadii bay ka jartay. Awalba koronto yar oo generator macnaha iyo wixii la midka ah ayuu ku shaqaynayay. Almuhim, waxaa dhacay 13 qof oo oxygenka qaadanayay inay ku dhinteen arrintaasi. Sidaasoo kale ay gashay meesha dhaawacyo badan ay yaalaan, taasoo aan la ogeyn ilaa haddadan aan hadlayo macnaha in dadkaasi ay dishay. Maxaa yeelay akhbaar lagama hayo, ayadaa meesha ku jirta, khaasatan adiga qaybtaasi isbitaalka midka ah. Weli isbitaalku way ku hareeraysan tahay, ayadana jugtaasaa lagu soo hayaa. Kolley arrintaas wixii kasoo kordha waa arkaynaa. Waxaan ku xijinaynaa videogan.
Hello, this is LFT. I'm coming to you live from Khan Yunis. Everything is okay, everything is fine, no problems, no more explosions. What was that? My God. Everything's not okay. My God, what was that? Hello, this is LFT.
Macnaha u baashaalayaa qaraxan dhaca ayagaa sameynaya. Wuxuu leeyahay, "Hello, LFT hebel ayaa la dhahaa, Khan Yunis ayaan kala hadlayaa, meeshan dhibaato kama jirto, wax oo qaraxya ma jiraan." Markaasaa gadaashiisa qarax ka dhacaya dabcan oo ayaga ay gurye ku xirxireen. Markaasuu leeyahay, "Ha, dhibaatana ka jirta kada." Yacni fun iyo ciyaar ciyaar ayaa guryihii Falastiiniyiinta loo duminayaa. Waa un taariikh qormaysa oo dabcan caalamkana saa ay ugu faafinayaan, yacni afkooda, ficiladooda, kaamiradooda ayaa wax walba kashifaysa. Waana tan maxkamadda adduunka waxyaalihii ugu badnaa ay South Africa deliishanaysa waxay ahaayeen waa videodooda ay ayaga soo dhigeen. Ayib, South Africa maxay leedahay? Dabcan Israa'iil waxay isku dayeysaa in maxkamadda ay pressure saarto, ilan Maraykanka ayadaa haysato oo Yurub ayadaa haysato oo dhinac walba dhinac walba.
Qolo marka waxaa joogta maxkamadda oo xoogaa adi isku daya inay dhexdhexaad noqdaan, ay cadaalad sameeyaan oo kale, laakiin nacam, usha Israa'iil iyo gacanta Israa'iil marna kama marna. Marka Israa'iil laba siba way samaynaysaa: qoladaas inay pressure saarto, sidaasoo kale South Africa naftirkeed inay pressure saarto. Waa tay wasiiradda hadda ka hor dhahday, "Waa la ii goondiyey in la idilaan ka baqaaya." Waa wasiiraddii waddan dhan, ogow, macnaha sidaa lagu sameynaya. Sidaasoo kale Israa'iil waxay samaynaysaa go'aan walba iyo waxay maxkamadda soo saarto inayna dheg jalaq u siin. Maxaa yaa wax iga qaadi karaa?
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Arrinta kale waxay tahay Urdun iyo Israa'iil. Macnaha Israa'iil waxay dhulka haysataa Urduna ka mid ah. Dhulka Urdun laga haysto habay yaraatee Urdun kama hadli karto. Hadda waa la ogyahay, Lubnaan ay ka haysataa oo Suuriya ka haysataa, yacni ayadaa iska haysata. Ilaan Israa'iil waxay sidaasoo kale wadaadadooda ay in badan dhahaanaan maqalnaa, hortii ma aanan ogeyn, laakiin hadda arrimahan aan ku ogaanay, dhul alla dhulkii ciidamo inta ishor fadhiisanno aan xoog ku qabsanno wuxuu noqonaa dhul milkiyadiisa Israa'iil ay leedahay. Sidaa darteeda dowladda waxay doontay ku samayn kartaa. Ciddii soo sheegata dhulkaasi waa lala dabcan dagaalamaya, dagaalka weliba barakaysan. Haddaan magaca soo qaado markiiba dhab videogan waa la xiraya ama waa la fahmaya. Siday ahaataba sidaas ayagana aaminsan yihiin. Almuhim, dhulkaasi wasiirkan wuxuu leeyahay marka waxaan ka dhisaynaa adiga guryo iyo warshad wax la midka ah. Urdun ma ka hadli doontaa? Waa laga yaabaa, laakiin hadday ka hadasho maxaa soo kordhaya? Waxba. Ayib, ninkii Falastiiniga ahaa aanu imaan. Horta ugu dambeyn way dileen, laakiin videogan cidda dilaysana waa qoladan gaar ahaan aan intuso droneska u fiirso. Kana wuxuu hayaa qalabkii droneska lagu controlayo, kana sidaas oo kale. Sidee wax u dhaceenna waa kana halmar meeshaasuu ku jiraa, adiga uu dhakanaya. Wuxuu sameeyaan idin sheegi doonaa Ilaah idinkiisa oo asaga. Macnaha ciidamo Israa'iil intuu galay adiga xaafad ama deegaan intuu galay, helicoptertan waa tasa, waa tasa, aan gadaal u sikiyo. Sidaasaa maanta o dhan iyo loo raadinayay macnaha. Waana kaasa asaga iyo caruurtiisa. Almuhim, way dileen ugu dambeyn, laakiin videoga Aljazeera aan idin sheedo hal mar. Cafwan, codkaan ka xiro. Waa kaas asagoo markaa dhakanaya. Almuhim, wuxuu ka mid ahaa ninkan, waa arrin la yaab leh dabcan, waardiyaasha khaaska ah ee madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Waa raggii Israa'iil tababaratay, waa raggii Israa'iil ay ku dhaaranaysay ayuu ka mid ahaa. Muddo dabcan ciidamadaasi ka fariistay oo una ka mid ahayn. Almuhim, hubka meeluu ka helaba oo isoo qalabeeyey, huwa soo qaatay, xaafad ka mid ah xaafadaha Israa'iiliyiinta ay degan yihiin oo soo galay. Sideed ka mid ah ciidamada Israa'iil ayuu dhaawacay, weliba qaarkooda dhaawac aad u culus, qaarkoodana dhaawac khafiif ah. Dhimashana waa la sheegaya, laakiin inta ay tahay haba yaraatee ma sheegi karo, mana xaqiijin karo. Almuhim, dhimasho iyo dhaawac ayuu u geystay. Kadib ayaa wuxuu sameeyey waa maxay? Inuu wixii meesha soo maraba adiga dabcan way la dagaalameen, inuu adigana dhufays u galay. Kadibna dagaalkaasi muddo marka uu socday.
Rasaastiyaa dabcan ka dhamaataan filayaa, kadibna adigoo ka fakaday. Markuu ka fakaday duurkaan uu gala. Marka duurkan cid gashay, bal u fiirso, waa kaasa, waa droneskooda. Marka hadda waxaan wax duubaya duurkan cid gashay, yaa qaban kara, yaa soo ogaan kara? Almuhim, intaasoo ciidamaa loo diray, helicoptero, drones, sida loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayo, ugu dambeyn adiga way heleen. Kadibna gantaalay ku dhufteen. Macnaha ma aha xataa rasaasay ku dhufteen, laa. Dadkan aad arkaysaan sidaa u mashquulsan asay ku mashquulsan yihiin. Gantaal hadda weeyaan, macnaa gantaal weyn ayaa keligiisa lagu dhuftay, lagu dilay. Sidaasoo kale waad aragteen, waxba muhiima inaan intuso videogii afartii dhalinyaro ee Falastiiniyiinta ahaa ayagoo iska socda oo guryahoodii la dumiyey, doonaya inay soo arkaan, ay Israa'iil gantaaladii ku dhufanaysay. Markaasaa horta laba naf dhul lama dhacayaan, laba marka midna dhaawac zaa'id ah, midna xoogaa dhaawac ah. Markaasaa mid kanna ay gantaal ku dhufanayaan, kaana gantaal ay ku dhufanayaan. Yacni caadi fan baashaal ayaa loo dilaya, guryahooda loo baabi'inaya iyo wixii lamidka ah. Intaas ay kusoo koobay akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Marka waxaan u gudbaynaa su'aalihiina jawaabtooda biidni illahi tacaala. Su-aasha ugu horeysa, walaasheena Sareedo waxay leedahay: anigoo sooman caado iga imaatay, afurkii oo soo dhow, maalintaasi soonka ma ii jiraa? Caadada sidaad taqaanaan ama gabadha xeedka u yimaada waa waxyaalaha jebiya soonka. Sidaa darteeda bilowga soonka ha ahaado ama dhammaadka soonka ha ahaado, adigoo sooman af xiran yacnihii hadday kaa timaado, wabillahi towfiiq, maalintaasi waa lagugu leeya, waad soo khalaynaysaa. Marka maalintaas soonka kuma jira Ilaah idinkiisa. Walaalkeena Maxamed Cali wuxuu leeyahay: qof ayaa si cad iiga aamusay aniga, wuxuu igu tuhmay wax aanan ahayn. Marar badan ayaan isku dayay inaan wax u sheego, salaantaba igama qaado. Marka sheekh, maxaan sameeyaa? Qofka dabcan adiga ku tuhma waxaadan ahaynna kugu tuhma weliba adiga dabcan, yani haddaad u sheegtay waxaas inaadan ahayn, sida aad hadda hadalka u dhigayso, uunan rabin inuu qaato, dabcan waxaa laga yaabaa qofkan wax kale ama si kale inuu wax kaaga arkay. Siday ahaataba, qofka intaad adiga wanaajin karto wanaaji. Asalka waxa weeyaan, adiga waxaad kontrooli kartaa waa nafsadaada. Qofka kale soo wax u arko, soo wax u rabo, ma kontrooli kartid. Sidaa darteeda ayaan in badan walaalaha waxaan kula taliyaa, oo videoyada qaarkood xataa ku jira, ku dadaal dhaqankaada, adiga shakhsiyadaada, adiga iswanaaji. Qofkii salaan haddaad awooddo wax sii, oo macnaha yani hadiyad sii, adiga tusaale ahaan shartaada ka cesho. Macnaha qofka adiga dhinacaada wixii aad kontrooli karto control, oo wanaagga ha laga arko, xumaantana jooji. Qofkaa kale marka ficilka uu sameeyo adi shaqo kuma lihid, asagaa iskale. Hadduu balaayo iyo kaa arkay, hadduu xumaan kugu tuhmo, hadduu wax walba kaa sheego, asagay jirtaa. Ha isku mashquulin, maxaa yeele cidnama bedeli kartid. Hana isku dayin, nacam, waa sidaa ogow, hana isku dayin inaad qof bedesho ama aad qof macnaha ka dhaadhiciso waxaas aniga ma ihi, waxa aniga ma ihi. Qofkii doonayo wanaagaada ama doonayo saaxiibtinimadaada asagaa ku imaanaya haddii aad wanaag dabcan tusto. Laakiin inta kale qofkaas yacnihi nafsadaada ha raacraacin, hana ku mashquulin, wanaag bes tus intaasi. Ama walaalaha kale waxaan leeyahay ee dadka bilaa macnadarada u gooya ama un xumaanta iyo wixii lamidkaa sameeya, qof walbow waxaad leedahay waxaa adiga kasbato. Sidaa darteeda isku dadaal qof hadduu ku wanaajiyo inaad wanaajiso. Qof hadduu ku xumeeyey, labaa ku bannaan: inaad adigana xumaantii uu kugu sameeyey isla taasoo kale aad ku samayso, ama inaad cafiso. Cafiskaase wanaagsan, sida Allah subxaanahu wa tacala uu Qur-aanka noogu sheegay: waalcaafiina can innaas. Haddii dabcan aad isleedahayna qofkan waxa uu kugu sameeyey ka aarsana intuu kugu sameeyey, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, yani wixii hal xaba kuma daraysid. Marka almuhim, wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan waa qofka muslimka ah dhaqankiisa. Qof walbo muslim ahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq oo dhaqankaada wanaaji, addoommada Allana kula dhaqan akhlaaqda mideeda ugu wanaagsan. Xadiidkii rasuulkan wuxuu ahaa: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, yacni qofka kula dhaqan ama dadka kula dhaqan dabeecadda mideeda ugu wanaagsan. Sida aad adiga u doonaysa in si wanaagsan lagula dhaqmo, ula dhaqan. Su-aasha ugu dambaysan ku khatimayna waxa weeyaan, walaalkeena Xasan Macalin wuxuu leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa warshad, kuleel badan ayaana dabcan ay bixisaa warshadaasi. Sidaasoo kale waddanka aan jooga naftirkiisana waa kuleel. Marka sheekh, mararka qaarkiisa waxaan dareemaa inaan dhacayo oo kale, maxaan sameeyaa? Waana soon ayaa lagu jiraaye. Asalka waxa weeyaan qofka nafsadiisa inuu badbaadiyo. Sidaa darteeda haddii maalintaas ay dhibaato kugu hayso oo xanuunna uu dhacaayo, aad dareemaysa inaad dhacayso oo kale, waxaa kugu khasban tahay oo laazim ah inaad afurto. Maxaa yeelay ruksada Alle subxana wa tacala uu bixiyo waxaa ka mid ah qofka xanuunsanaya. Marka haddiiba xanuunkii aad u jeedda inuu kugu dhacaayo, ma ahan inaad sugto ilaa aad ka dhacdo ama aad dhibaatooto, laa. Sidaa darteeda ruksad aad qaadanaysaa qof xanuunsan ahaan iyo kuleelkan aad sheegaysa iyo inaadan dhicin iyo wixii lamidka ah, biidni illahi tacala waad afuraysaa, kadibna waad qallaynaysaa. Mar alla marka aadan shaqaynayn, maalmaha aadan shaqaynayn, khaasatan soonka oo kale maalan, marka uu dhammaado ayaad gudaysaa biidni illahi tacaala. Wallahu aclam. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited.
Minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaarahoo ku leedahay. Manaara Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow, marti ha iska yeeline. Manaara Homes Limited. Manaara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minara Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minara Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.